Meher dhacay in la qodqodo ma bannaano. Meel baa jaban, maxaa jaban? Xataa qabalta hadduu yidhaahdo oo qabiltu yidhahdo oo qabaltaa dhaho, lagama dabadegi karo. Maxaa yeelay, limaada? Adu waa la buskiciyey. Iska ogaada marka hawshu hadday dhacdo oo meel meher ka dhaco oo lafdi aan taswiij iyo nikaxayn la isticmaalo, in laga daba tago waa idabdaro, waa bidcooyinka aad samaynaysaan, iska ilaaliya. Adoo eegahaya lafdu shaaficida sidaa qabta, inta hore hawsha dhicin baa laga niqaashaa oo la hagaajiyaa oo la wadaadow, balsaan khilaafka ooga baxno, bulshada waa bulsho shawaaficihe, taswiij iyo nikaax isticmaal. Laakiin wadaad cumaadu u saxan tahay hadduu ka sii daayo lafdi aan nikaax iyo taswiij aan ahayn, meherkaa lagama daba tegi karo, lianna fatwada muftiga iyo ra'yiga mujtahidka idaa jaraa bihi alcamalu laa yucaqab laa yunqad, in laga daba taga ma bannaan ijmaacan. Meher dhacay in la qodqodo ma bannaano. Meel baa jaban, maxaa jaban? Xataa qabalta hadduu yidhaahdo oo qabiltu yidhahdo oo qabaltaa dhaho, lagama dabadegi karo. Maxaa yeelay, limaada? Ninka wax loo meheriyey muxuu fahmay? Gabadha in loo meheriyey. Ayadna maxay fahantay? Inuu Cabdullaahi lagu xidhay. Kuwa fadhiya maxay maqhraati ka yihiin? Heblihi heblihi in laisku dhajiyey. Maxaa maqan marka? Edabdaradaa joojiya. Intaad xooguhu soo laqbaysataan rubcyada minhaajka, ummadda ha wareennina. Wixii dhacayna waa la isla fahansan yahay. Xuruuftan aad la ordaysaan oo ajnubi baa wax jabiyey iyo qabilta lahu buu yidhi, lahaa buu yidhi iyo howlahaas waa iska sheeke baraley. Khilaaf ijtihaadi ah oo laga niqaashi karo weeye, intaan dhicin caqdiga horti laga murmi karo wey. Mar hadduu meher ka dhaco, lagu kala dareero, in laga daba tago waa diin xumo, waa aqoon gaabni. Cilmu lqaliili waxaa la yuqalqilu saaxibuhu bay aan dhihi jiray waagii hawshu ay saas ahayd. Iska ogaada, qulqulucda badan iska ilaaliya, baxdi la isku hayo wey. Idinka haddii la dabagalo lafdu taswiij iyo nikax aan daliil u keeni karin. Masale aad lagu dagaalamo jumhuur ahlicilmina meel mareen, annaga shaaficidana aan meel marray baa ku jirta, oo ah nikaaxu wuxuu ku asaxaa weedh kasta iyo lafdi kastaoo tusahaya guur iyo meher tusaya, mise waxaa loo shardiyaa alfaad iyo midho gooni ah? Annaga shaaficiya waxaan leenahay, ninkii gabadh la guurinayo, la meherinayo, laba lafdi keliya unbaa shardi aan la timaato: lafdu taswiij wannikaax. Zawajtuka baad dhihi ama wa ankaxtuka. Annikaax iyo atajbisa lagaa rabaa. Haddaad waan ku siiyey iyo waan kugu caaqibeeyey iyo gabadha waan kugu dhejiyey iyo waan howlahaasoo dhan ma soconaya dheh. Waa in lafdu nikaax la isticmaalo iyo ataswiij. Xadiidkana waxay leeyihiin marka nimanka naga soo waa almaalikiya, xanafiyo, daahiriyo, thawriyo, jumhuuri ahlilcilmi oo dhan baa nagu diidan hawsha. Waxay leeyihiin waa caqdu min alcuquud weeye, waxaa ku filan kullu maa dalla cala almaqsuud. Meeshan waxaa loo fadhiyaa in la isguursado. Gabadha waa la yaqaanaa, ninka guursan waa la yaqaanaa, makhraatiyaal waata, akhyaar baa dhooman, shaal baa la qiiminaya. Meesha maxaa loo fadhiyaa? Guurku waa diyaar. Lafdi walba iyo weer walba tusaysa gabadhaa ninka in lagu meheriyey ayaa ku filan meher. Ama lafdu sadaqa ha noqdo, lafdulbayc ha noqdo, lafdulmilki watamliik ha noqdo, lafdulhiba ha noqdo, wuxuu doona ha la isticmaalo. Maxaa yeele alfaadu maqsuuda ma aha ee waa macnaheedii waxay ku tusayso. Mabaanidii alfaadu looma qasdee, weer maxaa looga jeedaa? Macnaheeda. Haddaad intaa wax sheesheegay i fahmi weydo waxaan ka u jeeda, laakiin waxaan raba aad garato, lafdiga macnihiisa aad garan weydo min xaytu luga, laakiin gacmahan tagtaagay, madaxan indhahan caddayn, waxaad ka fahantay waxaan rabo inaad aqaabada lagaa rabaa. War haddii ereyga ma fahmin, war dee hor ereyga iska daaye, waxaan u jeeda ma garataa, hore ku soco. Macallinka sanqoolaha ee waxaa la yidhi qur-aanka bari ilmaha yarka, waad warkiisa wadaysaan bay la tahay. Macallin Soomaaliyed war badan yihiin maaqan meelay ku arkeen. Macallin sanqoolaha ilmo loo keenaa la yidhi inuu qur-aanka baro. Markaasuu u bilaabay wiilkii yarka alif buu bilaabay. War ayif dhabura ayif. Wiilkii baa anyif yidhi. War inkaa qaraba ayif hadhihina, ayif dhabuur. Haddii ilmaha yarkaa ma yaqaano intuu macallinku dhuhu rabaa inuu dhaho. Macallinka muxuu ka rabaa wiilku inuu dhaho? Alif.
Ardaygan muxuu raacayaa? Macallinkii sanqada la'aa. Markay isku rafaadeen iyo kuwa kale u yeedhay, carruurtii buu u yeedhay, yararka ayaa u waxbaray ee ay garanaysa. War ayif dhaha buuhi, alif bay dheheen. Sida ayagu dheheen dheh buuhi, inkaar qabee. Macallimiintu qaybaha habaar badan waad ogtihiin, hadda maanta habaar ka soo horreeya. Ducada inay bartaan baa fiicnaan lahayd. Idan waxaan u jeedaa Maalikiyadu iyo Xanafiyadu iyo Xanaabiladu badankood iyo Thawriyo iyo Laythiyo iyo Jariiriyo Isxaaqiyo iyo Daahiriyo, jumhuur ahlicilm, Shaafici hataa inaan looga horraynin baan u malanaya ra'yigani, waxay qabaan weer kasta oo ku tusaysa ujeeddadii lalahaabaa ku filan meher iyo guur. Shardina maaha in la yidhaahdo zawajtuka iyo ankaxtuka, maadaama talaaqun uu ku asaxo nikaax, uu ku asaxo kinaayaad iyo saraa'ixba uu ku asaxo, nikaaxuna uu ku asaxayaa bay dhaheen maa yadullu cala almaqsuudi saraaxatan wamaa yadullu kinaaya kugu tusahaya saraaxda aan kugu tusayn. Annaga Shaafici waxaan leenahay Qur'aanku hadduu ka hadlaya nikaax wuxuu sheegaa un nikaax iyo lafdu zawaaj buu sheegaa, sunnaduna intaasay sheegtay. Meeshana markhaatiyaal baa dhooman, lafdi meher ku cad haddaan la sheegin maxaan ka markhaati noqonaynaa annagu? Shaafici warkeedu ma sahlan laftirkeedu. Midda labaad, nikaaxu shaa'ibo barax cibaadaha ku jira, lafdigaa waa in la xurmeeyo, taswiij iyo tankiixa ah. Adu waa la buskiciyey. Iska ogaada marka hawshu hadday dhacdo oo meel meher ka dhaco oo lafdi aan taswiij iyo nikaaxayn la isticmaalo, in laga daba tago waa idabdarro, waa bidcooyinka aad samaynaysaan, iska ilaaliya. Adoo eegahaya lafdu Shaaficida sidaa qabta, inta hore hawsha dhicin baa laga niqaashaa oo la hagaajiyaa oo la wadaadow balsaan khilaafka ooga baxno, bulshada waa bulsho shawaaficihe, taswiij iyo nikaax isticmaal. Laakiin wadaad cumaadu u saxan tahay hadduu ka sii daayo lafdi aan nikaax iyo taswiij aan ahayn, meherkaa lagama daba tegi karo, lianna fatwada muftiga iyo ra'yiga mujtahidka idaa jaraa bihi alcamalu laa yucaqab laa yunqad, in laga daba taga ma bannaan ijmaacan. Meher dhacay in la qodqodo ma bannaano. Meel baa jaban, maxaa jaban? Xataa qabalta hadduu yidhaahdo oo qabiltu yidhahdo oo qabaltaa dhaho, lagama daba tegi karo. Maxaa yeelay, limaada? Ninka wax loo meheriyey muxuu fahmay? Gabadha in loo meheriyey. Ayadna maxay fahantay? Inuu Cabdullaahi lagu xidhay. Kuwa fadhiya maxay maqhraati ka yihiin? Heblihi heblihi in laisku dhajiyey. Maxaa maqan marka? Idabdaradaa joojiya. Intaad xooguhu soo laqbaysataan rubcyada minhaajka ummadda ha wareennina, hawshaa iska ilaaliya. Marka maxaa tiri mahado? Waxaan ka ducaawdha ka dagaalaysa waxa ma ah, waxaan ka hadlaysa waxa ma baxthi khilaaf caali aan kala hadlayo, markaas hoos u noqonaysa. Maqsuudku meeshan maxaa loo yimid? Ummad baa la ballamiyey, kaarar baa la qaybiyey, dad baa la casuumay, caalam iyo ciroole iyo caam baa laisu keenay, saqiir iyo kabiir baa dhooban, lama kala maqno. Gabadha waxay tihi meesha laygu furhayo fogaad ha joogay tidhi. Gabadha meesha lagu meherin waayo xushar naasu duxan wey. Wixii dhacayna waa laisla fahansan yahay. Xuruuftan aad la ordaysaan oo ajnubi baa wax jabiyey iyo qabilta lahu buu yidhi, lahaa buu yidhi, iyo howlahaas waa iska sheeke baraley. Khilaaf ijtihaadi ah oo laga niqaashi karo weeye, intaan dhicin caqdiga horti laga murmi karo wey. Mar hadduu meher ka dhaco lagu kala dareero, in laga daba tago waa diin xumo, waa aqoon gaabni. Cilmu lqaliili waxaa la yuqalqilu saaxibuhu bay aan dhihi jiray waagii hawshu ay saas ahayd. Iska ogaada, qulqulucda badan iska ilaaliya. Baxdi laisku hayo wey. Idinka haddii la dabagalo lafdu taswiij iyo nikax aan daliil u keeni karin. Baxdiga asaga xadiidkana buu ka hoos baxaayo. Waad arkaysa nabiga mar inuu yidhi mallaktukahaa bimaa macaka min alqur'aan, marna wuxuu yidhi zawajtukaha bimaa macaka min alqur'aan. Lafdu taswiij iyo lafdu tamliik ba nabigu uu isticmaalay. Baxdiga usuuliga marka imanayo, lafdigee nabigu ku hadlay? Ma mallaktoba nabigu isticmaalay oo zawajtuha waa riwaaya bilmacnaa, mise zawajtukaha buu nabigu isticmaalo tamliigu waa riwaaya bilmacnaa? Waa lagu murmaa. Laakiin qaacidada usuuliga waxaa weeye xaggana xaggan xadiidiga alfaada xadiidku hadday iskhilaafaan, waxaad eegaysaa waaqicada xadiidku uu ku saabsan yahay.
Ma shay hal mar dhacaybaa mise waa shay soo noqnoqda? Shay soo noqnoqda hadduu yahay, lafdi walba oo raawi uu xifdiyo uu wariyey waa lafdi madax bannaan, tubnaa calayhi alaxkaam, tubnaa calayhi alaxkaam. Oo hadday waaqaca soo noqnoqoto ay tahay, alfaadda xadiidku ruwaaddu isku khilaafaan, raawi kastoo lafdigiisu uu yahay maxfuud, waxaad leedahay waa lafdi mustaqila oo nabigu uu ku hadlay fii waqaa'ic mutacadida. Nabiguna caada wuxuu u lahaa hadalka inuu celceliyo saddex jeer, hal mar fadhi, hal fadhi buu saddex jeer ku celin jiray. Mararka qaarkoodna hadduuba fadhiyo badan ku sheegan kaba sii badan. Haddii laakiin xadiidku alfaadtiisa ay iskhilaafto oo waadhuhu kala duwan yihiin, waaqicaduna wax hal mar dhaca uu yahay, baabu tarjiix baa la maraya. Ruwaadda alfaadda warisay baa kala rajaxaya, lafdiga xoog badnaada ayaa axkaamta lagu dhisaya. Hadihi alqaacidatu fi cilmi alxadiid walusuul. Xadiidkan marka alfaadda mallaktuka ragga wariyan waa xufaad, zawajtuka hadda ragga wariyena waa xufaad. Tarjiix haddii la maro, lafdiga zawajtuka baa xoog badan oo saddex xaafid iyo afar baa isla warinaysa, midka kalena labaa isla warinaysa. Laakiin baabu tarjiix waxaa ka fiican in la yidhaahdo baabuljamci, baabuljamci waan dhahno maadaama majlisku uu dheeraa, inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam marka hore uu gabadhi siiyeyna uu yidhi mallagtuka baa laga yaabaa, marka dambe uulaa la tagna inuu yidhi zawajtuka baa laga yaabaa. Labada lafdo wuu isticmaalay, ila majlisku waa dheeraa, caqdiguu nabigu riday, kadibna reerkii wuu sagootiyey suubano calayhi salaatu wasalaam. Qacdi hore iyo sagootintii baa labada lafdo nabigu kala isticmaali karaa. Marka shaaficiyadu haddaad rabtaan xadiidka ku radidaan jumhuuray kuma radiyi karta. Waxaan dhihi karaa almaxfuudu fi lxadiidi waa lafdu التزwiij likahrati ruwaatihi. Oo haddaan markaa tarjiix aan isticmaalno, haddaad jamc tiraadaanna waaqacadu inay mutacadi noqotaa shardi ah. Ayib, waaqacaduna mutacadi ma ahaynoo hal mar bay qisadaa nabiga qabsatay, laakiin waxaa la dhihi karaa awal iyo aakhir bay lahaydo, caqdiga awaa'ilkiisii iyo sagootintii dambe inta waa noqon kartaa. Baxdigaana meesha waa ku jira waa.